Wataa fiiriday, waa tii haddaaya weyneed oo hal meel la iskugu keenay. Yaa tidiyay oo weyneed hadda waa idin tusi doonaa. Midka idin sheegay waa idin aadi doonaa, laakiin iyadoo yar waatana waa lasoo aruurinaa. Mid waatana hadda, midda kalena tii hadda idin soo tusayo waaye, iyadana meelahaan ay ku tartaa. Aaway? Waatana iyadana, sorry, raalli ahaada, waatana jidin waa taa too kale quruufi ilaa ay taalo. Laakiin waxaan dhahay midana iga roon, midana aqaana ani bardhadii iyo jini dhan aan ku jarjaran jiray waagii oo isnafaqayn jiray haddana anfacaysa. Aan ku weydiiyey su'aal: weligaa ma ka qayb qaadatay goysmada ama jaridda beer? Yani beer sidaan oo kale, beer duureedaha, beer baadiyeed ah maaha, beerta ka seeni loo dalxiisay yaa beerta raaxada iyo Banaadir iyo waxyaabihii loo dalxiisay maaha. Beertan oo kale goysmadiis yani ma ka qayb qaadatay? Shalay daraad maalmahan oo dhan aad idinka maqnaa, waxaan soo booqanayay ama waxaan ku guda jiray booqashada dhul aad iyo aad u barwaaqaysan Ilaah uu noo manaystay ee gobolka. Sidoo kale xitaa waxaan ku jirayba yani shaqo aad u adag kuligii aan qaban, yani inkastoo markii yaraa xoogo aan soo qabtay, laakiin aanan u badnayn. Laakiin marka halkan aa imaaday, aan yacni go'aansadaba inaan muuqaal aanan duubin ilaa aan ka gooyo beer, aanan arko tacabkayga iyo waxyaabaha aan qabanayo. Sidoo kale yacni waxyaabahan oo dhan iga dhex guuxaya ama agteeda yaalo dhan aa ujeediin, waxaa ani gacanteyda aan ku gooyey. Dareemi kartiin insha Allah maanta daa beer haddaa ay haystaa tayaa inaan keliya aan ku filana aan dareemi karaa ama aan isku kalsoonahaba. Haddaba muuqaalo aad iyo aad u qurux badan waa iga diyaar. Like, share iyo commentiga, subscribe-tana ha ilaawina. Raalli ahaadana intaan idinka maqnaa maalmahan oo idil. Aragtidaan filaa baa kaa mujeedi baasha maxaa loo yaqaanaa? Waa baasha dhameysa beeraha oo dhan. Waa kaa fiirday, waa kaa fiirday, waa midda beeraha dhameysay oo dhan. Waa da'day, waxaa waa laga ilaaliya. Ninka hadda uu qiilinaya waa maqlaysin, wuu ka ilaalinaya macnaha way cunay haddii kale. Yani in maantaba muuqaal aad ugu qurux badan inuu yahay waa ogahay. Muuqaalkan aadna ka heshay, yani qaabka uu yahay, sida uu yahay, yani nolosha dhabta ah inay tahay beer. Waxaanu leeyahay taasi maanta yani halkan nimcado dhan halka laga sheegayo, yani nolosha nimcada la sheegayo dhan halkaan ay taalaa. Waxaanu leeyahay oo kale yani masagada waatana waa tacbanaysaa, yani awowyaasheeni, awowkoween, waxaasoo dhan yani maanta maysan aqoonin YouTube, Facebook, TikTok, waxyaabahaas oo dhan, sida hadda in online lacag laga sameeyo oo kale. Sidoo kale hadda magaalkan, baabuurtan, waxyaabahan, taleefanada maysan ogeyn, laakiin nacfiga ku jiray yani waxaa hadda aa ujeedin dad oo yani 100 sano jir ah, 200, adi ugu yaraan 90 jir, 100 jir ah, laakiin maanta xoogooda iyo awoodooda dhan is haysato. Waxay ku noolaayeen tan oo kale, nimcadan ay ku noolaayeen, yani nimca adduunya iska haysteen. Laakiin anagana maanta waxaan barooynaynaa nimcadaasi siiba haddana yaa dhaqankeeni soo jireenka ahaa. Aan ku weydiiye, weligaa horta beer ma goysay? Dhaqankan soo jireenkana weligaa ma kasoo qayb qaadatay ama ma qayb qaadataba? Yani ko dhankaas iyo commentiga kaa sugeynaa. Beertaana la goyniyo intaa ka daawa haddii kalena. Okay ba, hadda beertan shalay ilaa daradaan goynaynay. Waxaana go'aansaday xitaa ilaa beertan aan ka goynay inaan muuqaal aan duubin ba xitaa. Dhankan ilaa halahaas qeybeeda ka qarsoona jira, laakiin hadhow waa idin soo saari doona Ilaahay ilmo. Ilaa iyo dhankan keliya hadda waxaa noo dhiman dhankan. Insha Allah muuqaalo aad aad u qurux badan oo idinka soo diyaarin doonaa. Muuqaalka like, share, commentiga intaba yaa laga ilaawin. And let's go. Waxaa waaye Dhaqankeeni soo jireenka ahaa waay. Hadda sidoo kale yaa yaqaana tan? Ciidan kasiin ma jirto. Yani iyadoo sabuula lagaa gaday, hataa iyadoo sabuul maarad, iyadoo waxaa lagaa gaday sabuul ah oo yacni 4000, 5000 lagaa sii laga yaabo, laakiin meeshan waa nimco. Waa yacni nolosha dhabtaa laguu sheegayo waa halkan. Yani waxaa lagu leeyahay nolosha dhabta, ninkan wuu raaxaysta lagu sheegaya nolosha dhabta ah waa tana, waa midda taala baadiyaha. So ani ma ku dhahay hadda soo aad baadiyo, laakiin waxaan ku leeyahay way fiican tahay joog bedelashada, raaxada, nimcadan oo kale inaad iska qaadatid. Ha ilaawin muuqaalka inaad like share-taan. Let's go. Galleyda rasmiga siday u baxdo waa taa. Yaa, tan oo kale waa ujeedin, maasha Allah. Waxaa ku dhacay labo. Tan xabaddan waa tana oo iyo xabaddan kale. Mid kale xataa saddexaad oo soo socota waa tana, laakiin weli tan way banjartay oo maleeyahay. Waa taa. Sidoo kale tan iyadana xataa laba laba ay baxooyin laba wax igu cusub, xitaa saddex mararka qaar xabaddan oo laga baxsado oo maleynaa. Waa kana kow iyo labo. Oo maasha Allah, iyadana taasna sidoo kale iyadana waxaa waaye, laakiin tan hal xabaa ku baxdaya. Allah u barakeeyo cid iska leh. Sidoo kale tan iyadana yaa laba xabo waa iimidan nimcadaas haysanaa, laakiin geedka waa geedka dhan aan harsanayni. Yaa waa kaa, waxaa loo yaqaanaa hareeri, aa loo yaqaanaa hareeri. Sidoo kale jalmada wax ku karsanayn iyadana waa taa. Niyo waa idin hagar baxoya caadi caadi ayaa banaa banaas la yaaban. Sidoo kale intana waxaa noo yaalo gaarigii aan ku qaadi lahayn badarkaas iyo waxyaabahaas oo dhan. Waa kaa isagana badarkana dhow markaa u qaadan idin tusi doonaa. Sidoo kale caagadii, waxyaabihii biyihii aan ku tukan lahayn, caagii aan ku weyse qaadan lahayn, iyagana waa kuwana. Caagan wax loo yaqaano idinkana waa laidinka rabaa. Caagan magacaa loo yaqaanaa idinkana. Sidoo kale hadda galleyda hadaaya oo lasoo jaray, maasha Allah, waa taa iyadana ujeedin. Sidoo kale yani dadka inta badan waxay dhahaan dumar waa sheeko, ragna waa sheex. Inta badan taas dhaho yani. Marka waxaan taasin aan u leeyahay ama aan ku keenayba yani dabka wax ku karsanayni. Qofka ragga hadduu yani oo ku jiro shaqo adag, ya waxaanoo kale waa waxaa loo talagalay. Ma faani karin intaan ka badan. Marka halkaas aa idin sheegaya iyadana waa dabkeeni. Ya markaa daalno oo aan shaqeyno, awooddeena baabuurkeena aan ku shaqeysano maarag. Halkaasna waxaa ku karsanaa. Awaay awaay, fiiriya meeshaan. Waa taa, fiiriday, waa tii hadaaya weyneed oo hal meel la iskugu keenay. Yaa tiday oo weyneed hadda waa idin tusi doonaa. Midka idin sheegay waa idin aadi doonaa, laakiin iyadoo yar waadana waa lasoo aruurinaa. Mid waatana hadda, midda kalena tii hadda idin soo tusayo waaye. Iyadana meelahaan ay ku tartaa. Aaway, waatana iyadana. Mid kale waatana, mid kale kasii oo muuqata hadda xagga ay ku taalo. Iyadana waa sii soconayna, sii raacayna. Iyadana waatana, fiiriday, meel walba saanay u taala. Ee ka kowe ninka dhiga, anaa ka kowe. Ya midin faanay, laakiin inkastoo laga yaabay qaarkiin inay beer soo gooyeen oo yani noloshan iyagana ay soo qaateen, ay iga cilmi badan yihiin ba haddana, like insha Allah iyagana waan u hambalyaynayaa inay noloshan ila arkeen. Sidoo kale mid kale waatana iyadana. Yani waxaan idin tusi doonaa, laakiin mid waxaan oo dhanba yani oo ah meel isugu keenay. Ilaa hadda waxaan ka qaadnay shan loor, Allah u barakeeyo. Shan loor aan ka qaadnay, gaari dameer aan ku qaadnay. Hadhowna markaa qaadan doonaan insha Allah waa idin tusi doonaa oo iyadana waad arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Laakiin yani sug sug sug, mididii aa wax ku goynaa kasoo tagay. War qaar mas'uul noqday, mindidii oo dhan shaqada lagu hayay aan kasoo tagay. Maxay ahayd meesha intay ahayd? War Ilaah noo fududeeyo na tus, war Ilaah noo fududeeyo na tus. Halkee ahayd, halkee ahayd, halkee ahayd? Muuqaalkan waa jari doonaa oo waxaa laga yaabaa waatan hadsa, sorry, raalli ahaado. Waatanahay jidin, waa taa too kale quruufi ilaa ya taalo, laakiin waxaan dhahay inay midana iga roon, midana aqaana ani bardhadii iyo jini dhan aan ku jarjaran jiray waagii oo isnafaqayn jirin inkastoo hadda anfacaysa intaas waa iga faan. Marka waxaa idin soo tusi doonaa iyadana qaarka kale ama yani waxyaabaha kale ani idin sheegaya ama horta magacaan oo waxaa idinka sugaya yani masagadii hadda oo aan idin tusay magac loo yaqaano markii yani saa meel u taalo oo kale halaal ay u taalo Magaca ayaa laga sheegay in loo yaqaano oo dadka dambe ay isku yaqaanaan. Marka adna haddii beerley ahayd sana aa ku dheeray dhaqanka Soomaalida ama yani nolosha dhabta aa ku wada jirtay, adana kolley waa taqaanaa. Kusoo qor halkaas. Maasha Allah, waa kaa mujidin, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Waa meeshan shan iyo shan loor ka qaadnay, laakiin hadda alxamdulilah in ka badanna way yeelaan. Waxaan rajeynayaa halkaasna dhulka rasmiga ah lagu sheegayo oo yacni dakhligaas oo dhan ku jiran waa halkan. Dakhliga dhan ya hantida oo dhan anagaa haysano waa kaa, oo wax walbaan ku talaalan karnaa, wax walbaan ku beeran karnaa. Allah noo barakeeyo, Allah noo weyneeyo. Okay. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badan waa iga diyaar. Ana like, share, comment diyaar kaa noqo. Aan haystin muuqaalkan yani ama channelkan in badan waa ka maqnaa, maalmo badan, isbuuc ku dhawaad isbuuc waa ka maqnaa. Muuqaalo waan hayay, laakiin yani maanan joogin meeshii ku habbooneed. Insha Allah ha ilaawin inaad muuqaalkan like garaysaan, share garaysaan, subscribe-tana aadan ilaawin, nagu dhiirigeliya insha Allah.